Kusoo dhowaada daawadayaal warbixintan aanu ka eegayno isdiiwaangelinta berri ka bilaabanaysa guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo shacabweynaha magaalada Hargeysa ku dhaqan dhex qaadnay mikrofoonka, waxaanayna yidhaahdeen sida tan. Walaal, magacaaga ku bilaabay, waxaan ku weydiinayaa isdiiwaangelinta berritoola ka bilaabanaysa dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo aragta adigu?
Si fiican baan u arkaa anugu. Magacaygu wax askariye yaa si wanaagsan baan u arkaa in la isdiiwaangeliyo, in la isdiiwaangeliyo.
Ee saddex
Muwaadinimada ku xidhan yaa muwaadinimada ku xidhan diiwaangelintu, in la isdiiwaangeliyo. Qofku waa qorigiisii uu ku dagaalamayo, siyaasigu doonayo inuu taageero uu dee ku taageerayay. Laakiin haddaad adoon waxba hayn sidaa cid taageer, maxaad ku taageeri? Waxba ma haysid bide.
Saddexda urureed rajeynaysaa inay kusoo bixi karaan tartanka doorashada ururada?
Anu waxaan u rajeynayaa saddex urur maan rajeynaya, xusbiga Waddani maan u rajeynaya.
Kusoo dhawaada telefishinka caalamiga Carab TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay: sidee aragtay isdiiwaangelinta berritoola dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka bilaabmaysa?
Walaalo, waan ku dhowahay TV-ga, aad baad mahadsan tahay. Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Ismaaciil. Isdiiwaangelinta berito dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka bilaabmaysa aad baan u soo dhaweynayaa. Sidoo kale wallahi dee waa waxaan leeyahay dhalinyartana isdiiwaangeliya baan leeyahay, si aynu codkeena qofka doonana ugu dooran karno. Mar walba waxaan leeyahay dhalinyarta isdiiwaangeliya.
Saddexda urureed rajeynaysaa inay ku guuleystaan tartanka doorashada ururada?
Saddexdii hore un ayaan rajeynayaa inay ku guuleystaan doorashada ururada.
Kusoo dhawaa wala telefishinka caalamiga Carab TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay: sidee aragtay isdiiwaangelinta berritoola ka bilaabmaysa guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland adigu?
Walaal, waad mahadsantahay, aad baan ugu dhowahay Caroog TV. Wallaahi isdiiwaangelinta haddii aan eego, isdiiwaangelintaasi dee aad bay u muhiim tahay dalka iyo dalka intii u dambeysay dee qalaasay siyaasadeed iyo waxaasa ka taagnaa, moogtahay. Marka isdiiwaangelintaasi isdiiwaangelin dee muhiima weeyo, dalka iyo dadkaba ku degayaano. Yacniga dee xisbiyadan saddexda xisbi qaran kolley doorashooyinkooda. Marka aad baan usoo dhaweynayaa isdiiwaangelinta, insha Allah waxaan si qurux badan inuu dhamaatana waa jeclaan lahaa.
Su-aasha kale walaa ku weydiinaya waxay tahay: saddexda urureed jeceshahay inay ku soo noqdaan saaxadda siyaasadda, ay ka mid noqdaan xisbiyada qaranka ee jira?
Wallaahi niyow, anigu horta waxa saddexda xisbi qaran kuwan iminka miya mise kuwa iminka sagaalka xisbi qaran ee ururiya siyaasadadii baad jeedaa miya?
Intaba.
Wallaahi dee saddexdan xisbi qaran ee dee iminka jira, saddexdan xisbi qaran ee iminka jira dee Wadani iyo UCID iyo Kulmiye, saddexdan xisbi qaran kolley.
Kusoo dhawaada telefishinka caalamiga Carab TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya, sidee aragtay isdiiwaangelinta berritoola ka bilaabmaysa guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland?
Waan ku dhowey, waa mahadsantihiin. Waxaan u arkaa dee waa si wanaagsan, waan soo dhaweynaya diiwaangelinta. Waxaan leeyahay wixii kaarka aan qaadanay wixii kulmay waa isdiiwaangeliyaan diiwaangelinta berito haddii Ilaahay idhaahdo gobollada.
Sidee aragtaa yaa saddexda urur ay rajeynaysa inay sanadkan soo baxaan oo xisbiyada qaran ka mid noqdaan, yaa isle way soo bixi karaan adigu?
Inuu doorasho urur malaa dee lama gelayne, nagu qolada madaxtooyada sugaysaa no madaxtooyadu baanu aaminsanay inay soo horeyso, taasun baanu sugaynaa dee haddii Ilaahay idhaahdo.
Walaal, kusoo dhawo telefishinka caalamiga Carab TV, adoo magacaaga ku bilaabay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay: sidee aragtaa tartanka doorasho, sidee aragtaa isdiiwaangelinta berritoola ka bilaabmaysa dalka Jamhuuriyadda Somaliland?
Walaal, waan dhowahay. Magacayguna waa Cabdiraxmaan Ibraahim Cabdi. Doorashada ka bilaabaysa 28-ka bisha waxaan leeyahay dadku ha isdiiwaangeliyaan, kaararka ha la qaato, ha la isdiiwaangeliyo. Doorashada Somaliland oo dhanba waxaan leeyahay kaarka ha la qaato, ha la isdiiwaangeliyo.
Saddexda urur aad u rajeynayso in saaxadda siyaasadda dib ugu soo noqdaan, yaa isleedahay way ku soo bixi karaan tartanka doorashada ururada?
Waxaan leeyahay waxa weeye urur laylaa Horseed iyo urur iyo xisbiga laylaa Kulmiya shan hor uu soo noqonayaa. Labada kale aan u malaynayo inay kusoo dhadhawaanayaan ama ay xisbiyo qaran ay noqonayaan waa Horseed iyo Waaberi.
Maxaad ku caddaynaysaa inuu xisbiga Kulmiye soo noqon karo isagu?
Waayo waa kii wadanka haystay, midida dhaamkeedu haystaa, dhaqaalihii wuu haystaa, wax walba wuu haystaa, markaasna laashiin uu soo noqonaya.
Kusoo dhawo telefishinka caalamiga Carab TV, adoo magacaaga ku bilaabaya, sidee aragtaa isdiiwaangelinta berritoola ka bilaabmaysa guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland adigu?
Waxaan u arkaa isdiiwaangelinta ka bilaabmaysa Jamhuuriyadda Somaliland 28-kan bisha mid xaq ah, mid qofku uu ku helayo muwaadinnimadiisa, marna u ah dhalashadiisa, marna u ah inuu xaq siiyo qofkii uu dooranayo, taas oo maanta mid la sugayeyna ah. Marka waxaan leeyahay dadku ha ka qayb galaan, haddaannu nahayna dadweynihii diyaar baanu nahay.
Sax. Sidee arag Yaad is leedahay saddexda urur aad is leedahay way ku soo bixi karaan tartanka doorasho ee ururada, iyadoo rajaynaysaa inay ku soo bixi karaan?
Waa qiimaynta anigu imika cid aan xaq siin karaa ma jirto, laakiin markay hor timaaddo ayuun baan qiimayn karaa.
Ku soo dhawaada telefishinka caalamiga Carooga TV, adoo magacaaga ku bilaabaya, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay: sidee u aragtaa isdiiwaangelinta berito ka bilaabaysa guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland?
Horta magacaygu waxa weeyaan bismillah. Horta salaam TV-ga. Markaa magacaygu waxa weeyaan Said Cali baa la idhaa. Dee horta diiwaangelinta oo soo dhaweyna si fiicanna wada kaadhka dadkii qaatay waxaan leeyahay dadkii aan qaadanay kaadhkooda dee ka lumeen iyo dadkii aan qaadan hore u qaadan waxaan leeyahay qaata oo ka faa'iidaysta chance weeyaan.
Ku soo dhawaada telefishinka caalamiga ee Carooga TV, adoo ku bilaabaya magacaaga, sidee u aragtaa tartanka isdiiwaangelinta berito, sidee u aragtaa isdiiwaangelinta berito ka bilaabaysa guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland?
Waxaan qaarkaa si fiican. Magacayga waa Cabdiraxmaan Yuusuf Barre oo aan si wanaagsan ma arkaa, laakiin kordhiska maqanaysaa dowladda hore Udub ay diiday ay ku yidhaahdeen kordhis mooyaane xisbiyadaha ku furin baan ka soo horjeeda, kelmadaasan ka soo horjeeda.
Sidee uga soo horjeedaa? Dhowr iyo toban sano ka soo wareegay Udube.
Oo dabadeed dhowr jeer uu ka soo wareegay, tabtii Udub waa kii diidana maqanaysa, tabtii uu lahaa ii kordhiyo xisbiyada ay igu furin ya buu yidhi.
Haye, xukuumadda iminka joogtaa iyo xukuumadihii hore way kala duwan yihiin ee Udub la degay.
Waxaan ku leeyahay maxaa lahaa hadduu tii hore u diidanaayo xisbiga doorashada hala qabto oo la amaro, tii iyo tan maxaa ku kala duwan? Maxaa ku kala duwan? Tan way ka duwantay, tan waa ka adagtay. Kulmiya ooyana waa nimin adag. Anigu waxaan ka soo jeedaa in wadan nabadgelyadu hagaagile u toosnaayo doorashada qona mid mid u bedelo, mid walaalkiiba inuu u bedelo u fiicna.
Tartanka ururada haddii la galo, saddexda urur ee jeceshahay inay marjaca siyaasadda Somaliland ay ka qayb qaataan oo ay saaxadda Somaliland ku soo noqdaan?
Waxaan ku soo noqonayaa, waxay saaxadda ku soo noqonaya inay waddada horta galaan. Waddani markuu galo baa kuwa kalena u galayaan xisbiga markaa waddani.
Sababtaasi markaa maxay tahay?
Sababtaasi waa xaq buu leeyahay, siduu xaq u lahaa uu Kulmiye buu isaguna xaq u leeyahay. Xisbiga mise jeer buu mucaarid u ahaa Kulmiye oo ka soo horjeeda ya saas anigu ku taageersanaya Waddani oo rabay inuu mid walba xaqiisa la siiyo.
Saddexdii xisbiye hore, Kulmiye, UCID iyo Waddani, shalay ayuu ku ekaa liisankooda sharciga ahaa xisbinimo, oo maanta oo shalay wixii ka dambeeyay waxay noqdeen ururo. Marka maxaad adigu u diideysaa, ma garanaysaa?
Mid waxaan u diiday ku sheegaa golaha deegaankii guurtida tii laga soo golaha deegaankii baarlamaanka tii laga soo gudbay siyaasa markaasay furnaanayo ay xilligu waqtigoodu dhici lahaa.
Soo dhawo walaal qaad telefishinka caalamiga Carooga TV, adoo magacaa ku bilaabaya, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay: sidee u aragtaa isdiiwaangelinta berito ka bilaabaysa guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland adigu?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa aad iyo aad baad mahadsantihiin maadaama barnaamijkan aadka u quruxda badan ee bogaadinta mudan aad bulshada u qabateen. Su-aashaad weydiisay waxay ahayd si aad u aragtaa diiwaangelinta Britoole ka bilaabmaysa dhammaan gobollada Somaliland. Horta way fiicanta diiwaangelintu, sababtoo ah rag baa lagu tartansiinaya bulshada, waxaa loo doorayaa hadba kii anfici lahaa, walow Soomaalidu aanay dooran karin kadantooda hormuudka u ah ee horumarkii barwaaqada mas-uulka uga ah soomaad garan. Laakiin aad iyo aad baan u soo dhaweynaya xukuumaddan. Waxaan ugu baaqayaa si daacada oo loo siman yahay in ay u qabato doorashada si loo helo waddan xasiloon, ummad xasiloon, dhan walba ka dhammaystiran, dhaqaalaha, aqoonta, caafimaadka ya.
Tartanka doorashada ururada marka la galo, saddexdee urur ayaad rajaynaysaa inay ku soo baxaan tartanka doorashada ururadaas?
Horta taa lama saadaalin karo. Saddexda xusbi way siman yihiin, guushana waa loo siman yahay.
Xisbi kali tartami maaya, waxaa tartamaya 13 urur. Waa saddexdeennii hore shalay tolo uu ka dhammaaday liisanka oo ka dhacay sharciga mandatekooda dhacay iyo 10 urur oo hore oo ku soo baxay madaxtirinta. Marka la isku daro saddexdeennii hore iyo tobankaas, 13 bay isku noqonayaan. 13-kaa urur, saddexda urur aad jeceshahay inay soo baxaan amaad rajaynaysa inay soo baxaan, magac dhabi karta adigu?
Anigu horta waa magac dhabi karaa. Horta bulshaduna waxay u baahan tahay hoggaan cusub, maskax cusubna waa u baahan tahay.
Waddankan meel dheer baa laga keenay. Yaa marka anigu waxaan u rajaynayaa saddexda xusbi aan hadda aan wato ama aan taageeri lahaa ama aan u doori lahaa in ay hogaanka dalka ay muddada daabkeeda u qabtaan waa Barwaaqo, xisbiga Barwaaqo, yaa xusbiga Kulmiye, yaa xusbiga, Allahu mustacaan, xusbigaa badiisoo garo.
Xisbiga un iska dhaaf.
Yaa haa, urur siyaasadeedka laftarkayga maskaxdeeda ka baxday.
Urur.
Waxaan rajaynayaa xusbiyadan hadda tartamaya.
Adigu barwaaqayo.
Barwaaqan wataa anu kow, xusbiyada hadda cusub barwaaqan ka wataa.
Haye.
Sidoo kale waxaan ka wataa xisbiga Kulmiyana waan wataa, xisbi mucaaradkii, xisbi muxaafadkii hore ee hadda talada dalka haya.
Kusoo dhawo hooyo telefishinka caalamiga Caroog TV, adoo magacaaga ku bilaabay, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay: sidee u aragtaa isdiiwaangelinta beritoole ka bilaabmaysa guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland?
Maasha Allah raxmaan, magacaygu waa Farduus Mahdi. Diiwaangelinta Britoole ka bilaabmaysa gobolada dalka Somaliland oo dhan aad baan u taageersanahay. Dhammaan shacabweynaha reer Somalilandna waxaan ugu baaqayaa inay qaataan kaadhka diiwaangelinta. Kaadhku waxaa weeyaan qofku shuruucdiisa wuxuu kuna rabi karo kuna diidi karo. Fartu waa kaad waxna ku dooran karto waxna ku diidi karto. Dhammaan markaa waxaan ku wacyigelinayaa Somaliland oo dhan, waayeel, caruur, ciroole, in aad marka u horreysa qaadataan kaadhadhka isdiiwaangelinta, si fiican inaa u qaadataan dhammaantiin.
Saddexda urur iyadoo rajeynaysaa inay ku soo noqdaan saaxadda siyaasadda, ma xisbiya ma jiraan miga shalay tole ku ekaan Wadani, UCID iyo Kulmiya liisankooda sharciga ah 10-ka sano. Markaa saddexda urur ama ha cusbadan ama kuwii hore ha ahaadaane, saddexda urur ayaad jeceshahay inay ku soo laabtaan marjaca siyaasadda Somaliland?
Anigu imika adoon igu soo jeedin ba, adoon imika bahalka igu soo jeedin, wax ururaan ka sheekaynayaa ma jiro. Xusbi baan ka hadlaa anigu, xusbigiina khalaas mar hadda intaa igaga ekaan.
Waa mahadsantahay hooyo. Ku soo dhawo hooyo telefishinka caalamiga Caroog TV, adoo magacaaga ku bilaabay, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay sida may artaanaa kusoo qabanaya mikrofoonka. Kusoo dhawo hooyo telefishinka caalamiga Caroog TV, sidee u aragtaa? Kusoo dhawo hooyo telefishinka caalamiga Caroog TV, adoo magacaaga ku bilaabaya, sidee u aragtaa isdiiwaangelinta beritoole ka bilaabaysa guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland?
Raxmaan raxiim, magacaygu waa Hinde Axmed Dagaalo weeyaan. Waxaan u arkaa diiwaangelinta ka bilaabaysa dalka oo dhan gobollada Somaliland inay wax jira tahay, waana soo dhaweynayaa, waayo waxaan ku idhi doorashadu waa wixii lagu codaynayey, kaadhkii lagu codaynayey weeyaan. Qofka aan kaadhkaa haysan codayn maayo. Markaa waxaan ku boorin lahaa Somaliland oo dhan kaadharkiina waa kuwa aa wax ku dooran.
Daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo afmeeraynaa warbixintan aanu ku eeganay isdiiwaangelinta beritoole ka bilaabanaysa guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Maxamed Cabdirashiid, Caroog TV, gudaha Hargeysa.